Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, meel kasta aad joogtiin, kusoo dhawaada Woman Beauty Channel. Waxaa idiin rajeynaa bashbash iyo caafimaad iyo barwaaqo. Maanta waxaa idiin wadaa video cusub. Saa ku kasaysay maalin kasta mise u taqiineen video inaa idiin keeno. Maanta videogeena wuxuu qaabilsan yahay lugaha, maadaama gacmihii iyo wejigii aan kasoo hadalnay, haddana oo ciid la galaya oo lugihii cilaan la marsanaayo oo lugihii la qurxinayo, koofeer la aadayo. Intaa koofeerka la aadayo, intaa cilaanka la saaran, lugihii in layska nadiifiyo. Dadaa lugahooda ay gadaalka jeexjeexan yihiin, mise qofna waxaa keenta shaqada badan, taagnida badan, maadaama hadda Ramadaan ay ahayd. Qof waxaa keenaya uurka iyo culeyska, qof waxaa keenaya cayilka, qofba adi sidoo ku imaada, sidoo ku imaada, dhib malaha. Laakiin hadda sidaa iskaaga xali lahayn, waxaas iskaaga baabi lahayn aan gelaynaa. Meeshaan waxaa ii yaalsaa ujeediin caag oo biyo iigu jiro. Biyahaas waa biyo qandac ah, biyo kulul, adi kulul zaaid oo ku gubayo mala rabo, biyo qandac oo jirkaada xamili kara inay ahaadaan. Biyahaasa ii yaalo. Biyaha kadib waxaa soo qaadanaa hal qaado oo carbonate sodium ah mise kaadisoysa u taqiineen. Waa kana, waa ujeediin, hal qaado ilaa hal qaado bar. Hadba biyahaas u badan yihiin inay ku xirnaataa la rabaa. Ani biyahayga maadaama ay yaryihiin, haddana tusaale ay idin tahay. Waa kaasa, hal qaado ilaa iyo hal qaadii bar oo kaadisoy ah ku shubay. Waxaa kaloo meeshaan ii yaalo qal dabiici ah, kan oo mala rabo oo tufaaxa mise kan gaduudka ah, qal iska caadi ah oo kan cadkaa la rabaa. Qalka wuxuu u fiican yahay lugaha hadday jeermis leeyihiin mise hadday ay leeyihiin bacteria iyo waxaas iyo fitriyaad, wuu kaa dilaa, wuu kaa nadiifinaa. Markaas saas sameyno, waxaa ku ridaynaa lugaheeni, waa qasaynaa, lugaha ku qasaynaa adi muddo ilaa iyo 10 daqiiqo ah. Lugaha markay qasmaan ee jilcaan, waa aragt qofka markuu qabaysanayo ama marka oo maxaa la badda oo soo dabaalanayo, waxaa kasoo baxa wax cadcad ilaa ay waxaas ay kaaga soo baxaan, yani maqaarka oo ka jilco aa ku hayne. Maqaarka markuu jilco kadib, waxaan haystaa ani dhagaxaan aan lugaheyga ku dhaqdaa. Dhagaxaas waa kaasa ujeediin, waa qaadanaynaa. Lugihii ciribta meesha ahayd ayaa saas ugu xoqaynaa. Intaas saas bilaabin, inta waxaa ii taalo sokor. Sokortan waxay u fiican tahay in jirka takhshiir loogu sameeyo mise scrub lagu sameeyo, maadaama ay budo zaa'id ay ahayn. Saas ayaa ugu shubanaynaa. Inkasta haddii ay dhalaash dhib malaha, ani waa idin tusina, laakiin daartan saas ayaa ugu qaadanaya sokorta. Kadib meeshii ciribta saas ugu xoqee, meesha kaa jeexjeexneed mise lugaha dhanaa saas. Ani hadda lugteeda mara meeshaan soo geliyo idin tusi, laakiin hadda tusaale idin tusina. Saas ayaa ugu xoqaysaa geesaha meel kasto. Saasaa dhagaxaas ugu. Haddaa dhagaxan haysanin, bahal kale oo waxaa jiro, bahalka cidyaha lagu nadiifi, cidyaha oo lagu jirto jarka, bahal yaruu leeyahay, kaasoo kale mid ah oo waaweyn, dukaamada masuuqyada yaal inaad soo gadid. Mid qof kasta wuxuu haysto, haddaa haystid kan, haddaa haysanin kaas waa ku nadiifina ilaa iyo muddo 10 daqiiqo ah. 10 daqiiqo waa qasta ilaa 15 daqiiqo kadib waa nadiifise. Biyaha ilaa intaas waa in hadda qandac ay ku ahaadaan. Kadib marka intaas aa dhameyno, waxaa qaadanaynaa shukumaan, waa iska tirtiraynaa lugihii aan nadiifin oo hilibkii oo dhintay aan iska nadiifin oo maasha Allah noo noqdeen. Markaa ka baxno kadib, waa kaasaa, waa tirtirne. Haddana waxaa gelaynaa qeybtiina labaad, taas oo ah kareem glycerin. Saa ujeediin, kareemkaas ayaan qaadanaynaa, waxaan marinaynaa, waxaan ku daraynaa liin dhanaan. Kareem glycerin iyo liin dhanaan ayaa isku qasaynaa. Waa kaas. Kadib waa marinaynaa lugaha, haddana cabaaraa ku haynaynaa. Kadib waa dhaqaynaa, biyo nadiifa iskaa dhaqan. Biyahan wasaqda looma baahna, biyo nadiifa iskaa dhaqaynaa. Markaa dhaqno kadib, haddana waxaa usoo noqonaa mar labaad glycerin keligiisa aan marinayna. Markii kii liinta iyo glycerinka aan cabaar aan ku hayna, kaas liinta iyo glycerinka wuxuu naga saacidaa wasaqdii iyo wixii harhare oo lagihii oo ka nadiifinaa. Jildigan wuxuu kaaga dhigaa, maqaarkan wuxuu kaaga dhigaa, waxaa la dhihi jira jileec, sida kan ilmaha camal naacim ayuu jildiga kaaga dhigaa. Markaa liintii iyo glycerinka aan marno 5 daqiiqo, 3 daqiiqo, inta ana awoodna aan ku hayno aan iska dhaqno. Kadib haddana glycerin keligiisa aan marinaynaa. Markaa marino, si fiican aan u marino, waa noo dhamaatay, bis waaye. Kadib waxaa soo qaadanayna iskaalsho oo saan ah. Iskaalsho suufaa la rabaa, ma la rabo kuwa oo layloon ah, cashaan kuwaan suufka way ku haynayaan. Iskaalshahaadaa gashanee. Markaa iskaalshahaada gashatid, waa iska seexana, hooshaada qabsana. Iskaashaha waxay kaa saacidayaan kareemkii aa marisi ay kuu xafidayaan, dacaska makaaga dhigaya mise kabaha mise dhulka mise maba kaa tirmaayo. Ma waa marsatay, kanaa gelis, waa kuu xafida. Habeenkii waa ku seexan, subaxii waxaa soo kacay lugahaada oo maasha Allah oo qurux oo sidii babyga camal kuu noqday, naacim kuu noqday, jildigii soo nuurnuuraayo. Maadaama hadda ciid ay soo gashay, koofeer la aada, cilaan la marsanayo, taas ayaa maanta jeclaada inaan idin wadaago videogaas. Waa kaasa, intaas ayuu ku ekaaye. Insha Allah share halay dhaho, subscribe halay saaro. Markan waxaa liin leeyahay ciid wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.